Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey socdaal lagu kala tegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Dadka deegaanka ayaa labada dhinacba si diiran ugu soo dhoweeyey magaaladaasi. Haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaanu marka hore uu ka warramaya xaaladda guud ee deegaanada uu safarka ku maray oo ay Buuhoodlena ku jirto.
Muddo 4 casho laga joogo ayaan ka soo baxay, 5 casho aan umalaya Hargeysa, marayay gobolka Buuhoodle. Muhiimadda ugu weynna ayaan u tagnay waxay ahayd nabadgelyada in la sugo oo dhibaatooyinkan laga wado meesha ayan dadkaasi qaadan oo solo-ayeed iyo dhibaatada ka jirta ayan qaadan. Waxaanu tagnay Qorumlugud oo beryahan baanu ka wadnay nabadeyn iyo Buuhoodle dhexdooda, taas oo aanu ku guulaysanay oo wadadii si caadiya u furan tahay. Waxaan tagnay Buuhoodle oo aanu 3 maalmood iyo 2 habeen aanu joogno. Nabadgelyada ayaanu kala hadalnay iyo sidii u raacan lahaayeen iyo sidii dadkan doonaya inay xiraan colaad geliyaan ay aan uga baajin lahayn inaanu ka wacyigelino, aanu si fiican uga wacyigelinay dadweynihii aanu la shiray oo nooc kastaba in ay naga qaateen. Waxaanu maanta salaadii duhurnimi meesha weliwad. Sidoo kale ayaanu iyana wacyigelin wanaagsan aanu uga qabanay, iyana ay si wanaagsan uga fahmeen. Goor salaada casir horteediina waxaanu nimi meesha la yidhahda Cashaweyn, baanu ciidamo Somaliland iyo magaalada iyana la hadalnay si nabadaa iyo loo adkeeyo. Inahaasuu ahaa socdaalkeeda.
Wasiir, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu safar ku tegay Buuhoodle, aadna waa tagtay. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadiina socdaal ee aad ku kala tagteen magaalada Buuhoodle?
Laando waxay u kala duwan yihiin ninkaasi ciidamo iyo tolaay, ciidamo ninkaasi ciidamo raranay oo doonaya inuu rarto dadkana in la dagaalamo ku wacyigelinay, in loo Tukaraq loo dagaaltamo ku wacyigelinay. Annaguna war Tukaraq waxba idinkama jiraan, waxba idinkama yaalaan, waxaad u dagaalantaan iyo waxaad u dhibtootaan iyo wax dhalinyarada loo silayo dowlad waktigeeda sii dhammaanaysa ay idinku kororsato ma jirtaanu ku ahay. Taana dadka badidiisii 90% wuu aqbala, wuu yahay, saasaan u kala duwanay.
Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland kiineebaa ku awood badan magaalada Buuhoodle oo ay dadku taabacsan yihiin baa la odhan karaa?
Awood ba intaan la gaadhin ay awood badan leeyahay. Dadku dantooda inay raacdaan unbaa anagu jeedinay. Nimana waa raraya, inana waa dejinayna. Inaan magaalada dejinno ayaa ka awood badnayd in la raro marka xaqiiqada ka hadlay.
Buuhoodle way ka dambaysaa gobollada kale ee Somaliland. Maxaad u qabateen ee is leedihiin waad ku soo jiidan kartaan dadka reer Buuhoodle?
Wallahi dowladdu waa ogtahay imika inay bilow tahay. Waxaanu doonaynaa Buuhoodle wixii aasaasigaa sida biyo, caafimaad iyo waxbarasho intaba inaanu ka bilowno. Waana bilaabaynaa haddan noqodka Hargeysa haddii Ilahay ku soo waanu bilaabaynaa.
Haddii aad kulan yeelateen madax dhaqameedka Buuhoodle, maxaad ka wada hadasheen islamarkaana aad isla meel dhigteen?
Cuqaal badan baanu kulanay. Cuqaasha wanaag iyo in dadka deganaan iyo nabadgelyo ay dhulkooda ku joogaanayeen ayan waxaan maanta xukunka ka qayb qaadan waa isla garanay. Madax dhaqameedyada garaadada kulan aanu yeelanay ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Wasiir, reer Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu ka codsaday laba qodob oo kala ah ciidan iyo calaf. Ogaanta ma siiyeen dadka reer Buuhoodle labadaasi qodob ee uu ka codsaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland?
Wallahi anigu calaf ay siiyeen ma arag. Calaf, ciidan iyo calaf, marka ereyadaasaa baxay. Anigu ciidan iyo calaf ma arag. Ciidamana markii hore inta ciidamo la keenkeenay meesha oo qoryo tignikaa la keenay ayaa dadka badankiisii la noqday, dadka badankiisii waa la noqdeen. Marka waxaa igu maqaala oo laigu yidhi niman markii hore Puntland ka tirsanaayo oo saddex gaari watay waa raaceen. Ku-xigeenkuna waxaa laigu yidhi saddex gaari ayuu isagu laftiisu iisay sida igu maqaalaa. Waxyaala noocaasa, laba gaari oo kale ilaa toddoba gaari meesha oo qaar isagu iibsay way ka tageen oo ahaa kuwii ku haystay magaalada dhexdeeda.
Intaasi waxaynu ku soo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo aanu khadka telefoonka kula yeelanay wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ku sugan gobolka Buuhoodle.
Intaan waraysigaasi mid lamid ka kulmi doono, waa Najxadan Cunaya iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News ku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.